Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu xoojinayaa go'aanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, taasi oo go'aankeeda ku eg waa maanta wixii ka dambeeya oo 1da Oktoobar ah aan dalka laga isticmaali karin ganacsi ahaan iyo isticmaal ahaan intaba. Sidaas daraaddeed, muwaadiniinta ku nool caasimadda waxuu maamulka gobolka Banaadir ku boorinayaa, iyagoo ilaalinaya deegaanka, bilicda iyo weliba guud ahaan caafimaadka, in loo hoggaansamo awaamiirtaasi ku salaysan in la mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Mahadsanediin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.